Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News oo maanta kusoo gudbinayo 10-ka wadan ee ugu faqiirsan caalamka iyo halka ay Soomaaliya kaga jirto. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saaro walaal. Hore waxaynu soo gudbinay 10-ka wadan ee ugu dhaqaalaha fiican, 10-ka wadan ee ugu dadka badan iyo 10-ka wadan ee ugu soonka badan bisha Ramadaan ama saacad ahaan markii loo fiiriyo. Bismillah. Qormada waxaynu kusoo qaadanaynaa 10-ka wadan ee adduunka ugu dhaqaalaha liita ama ugu faqiirsan marka loo eego adduunka intiisa kale. Waxaa isweydiin leh, talow wadamadan qaaradee ayay ka tirsan yihiin? Wadamadu ay kala yihiin. Wadamadani waa wadamo Afrikaan ah sida ay kala yihiin warbixinta ayaynu ku sheegi doonaa. Wadamada Afrika waxaa ragaadiyay dagaal sokeeye haddaynu u cimaamadno marka horeba, rabshado, kacdoono, musuq maasuq, macluul ku habsatay 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Survey ay sameysay hay'adda IMF, International Monetary Fund, iyada oo liiskan ku xustay in 10-ka wadan ay yihiin 10-ka wadan ee ugu faqiirsan marka loo eego dhaqaalahooda, iyadoo ku cabireysa waxa lagu yaqaano GDP ama Gross Domestic Product, oo ka tarjumaya wadanka dhaqaalihiisa iyadoo loo eegayo intee in le'eg ayuu qof isticmaala dhaqaale ahaan howlihiisa, waxaana la barbar dhigaa dhaqaalaha bulshada wadanka guud ahaan. Haddaba aynu xusno 10-ka wadan ee ugu faqiirsan. Number one waxaa ku jiro Democratic Republic of Congo. Caasimadiisu waa Kinshasa. Qaaradda uu ku yaalo waa Africa. GDP-giisa waa 328, oo ah runtii dhaqaalaha uu qofka ugu lacagta badan uu qaato mise uu ku nool yahay. Dhul ahaan waxay ku fadhisaa xad aad u weyn. Madaxweyne waxaa ka ah Joseph Kabila. Ra'iisul wasaare sidoo kale waxaa ka ah Adolphe Muzito. Luqadda koowaad waa French. Lacagtooda waa Congolese franc. Wadankan waxaa loo yaqaanay ilaa iyo 1997-dii Zaire. Wadankan waa wadan uu dagaal ragaadiyay, macluul, musuq maasuq. Runtii waxaa wadanka ku nool qabiilo ugaarsado dadka si ay ugu noolaadaan uguna badbaadaan macluusha haysata. Waana wax laga naxo bini'aadam is cunaya. Waxyaalaha oo kale markaad aragto weligaa ku riyoon maysid inaad tagto wadanka Congo. Dalka labaad, Zimbabwe. Caasimadda Zimbabwe waa Harare. Qaaradda waa Africa. GDP gooda waa $395. Madaxweyne waxaa ka ahay Robert Mugabe, inkastoo hadda talada ay kala wareegeen military. Sidoo kale ra'iisul wasaare waxaa ka ahaa Morgan Tsvangirai, asaguna wuu la dhacay madaxweynihii oo hadda waxaa haysato xukun military, 2 sano gudahoodna kusoo dooranayo dowlad. Luqadooda koowaad waa English, luqad labaad Shona, luqadda saddexaadna waa Shindebele. Lacagtoodu waa South African Rand. Wadankan waxaa loo yaqiinay Rhodesia ama Rhodesia.
Halka macluushu ka gaadhay haddaad haysato billions waxay kuu jarayaan waxooda beeda. Tusaale ahaan, haddaad haysato 1 bilyan waxaad siisan kartaa xabad tufaax ah. Runtii waa wax la yaaba, waxaana ugu wacan dhaqaale xumada wadanka. Sidoo kale Liberia, caasimadda Liberia waa Monrovia, qaaradda waa Africa. GDP gooda waa $392. Dadka ku nool waa 3,790,000. Dhulka ay ku fadhiso waa 11,396 square kilometer. Madaxweyne waxaa ka ah Ellen Johnson Sirleaf. Luqadooda koowaad waa English. Lacagtooda waa Liberian dollar. Liberia waxay ka mid tahay wadamada Afrika een gumaysigii Yurub aanu gumaysan, laakiinse dadkiisu waxaa adoomo ahaan u isticmaali jiray Mareykanka. Wadankan waxaa ka jiro shaqo la'aan aad u xun oo gaadhay 85%. Dadku ay shaqo la'aantu yihiin waxaa lagu tiriyaa xadmi aad u dheer. Sidoo kale Burundi, caasimadda wadanka Burundi waa Bujumbura, qaaradda waa Afrika. GDP gooda waa $410. Dadka ku nool waa 10 milyan. Dhul ahaan wuxuu ku fadhiyaa 27 kilometer square, 27,000 oo kilometer square. Madaxweyne waxaa ka ah Pierre Nkurunziza. Luqadda ay ku hadlaan waa Kirundi iyo French. Lacagtooda waa Burundi franc. Burundi waxaa gumaysan jiray Belgian. Wadankan waxaa hakiyay dagaalo sokeeye, musuq maasuq iyo baahi waxbarasho oo aad u xun. Sidoo kale waxaa ragaadiyay HIV AIDS, waa meelaha Afrika ugu xunxun ee xanuunkani la darsay dadka ku nool Burundi. Wadankan dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay dhoofinta sokorta iyo bunka. Dalka Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, qaaradda waa Afrika. GDP gooda waa $600. Dadka ku nool waa 12 milyan. Dhul ahaan wuxuu ku fadhiyaa 337,000 oo kilometer square. Madaxweyne waxaa ka ah Mohamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaare waxaa ka ah Roble. Luqadda ay ku hadlaan waa Soomaali iyo Carabi. Lacagtoodu waa Somali shilling. Wadankan Soomaaliya waxaa dowladnimadiisii burburtay sanadkii 1991-dii, xilligaas oo dowladdii dhexe ay burburtay. Dabadeed waxaa bilaabmay dagaalo sokeeye oo maleeshiyaad la isku laynayo oo ilaa haatan ka socoto wadanka gudihiisa. Dowladda haatan ka jirta ma ay laho awood saas u badan. Wadankan waxaa lagu qiimeeyaa wadanka adduunka ugu xasiloonida daran ee ay dagaalo ragaadiyeen. Sidoo kale Eritrea, caasimadda wadanku waa Asmara, qaaradda waa Afrika. GDP gooda waa $670. Dadka ku nool waa 8 Milyan. Dhul ahaan wuxuu ku fadhiyaa 117,600 kilometer square. Madaxweyne waxaa ka ah Isaias Afwerki. Luqadooda Tigrinya, Arabic iyo English. Lacagtooda waa Nakfa. Wadankan Eritrea waxaa soo gumaystay laba wadan oo kala ah Talyaani iyo British. Wadankan waxaa dagaal sokeele ama dagaal soo kala dhexmaray wadanka ay jaarka yihiin ee Ethiopia. Dagaalkaas oo soconayay 30 sano, dhamaadayna 1999-kii. Dabadeed xorriyadeedii waxay dib u heshay sanadkii 1923. Hilmaam hadal kuma jiree, sanadkii 1909-kii, 1993-dii. Dabadeed wadankan waxaa la soo daristay dhaqaale xumo iyo macluul uu kasoo kaban waayay. Dhaqaalaha wadankan wuxuu ku tiirsan yahay beeraha. Sidoo kale Niger, caasimadda wadanka Niger waa Niamey, qaaradda Afrika. Lacagtooda waa 730. Dadka ku nool waa 18 milyan. Dhul ahaan wuxuu ku fadhiyaa 1.2 kilometer square. Madaxweyne waxaa ka ah Mahamadou Issoufou, ra'iisul wasaare. Luqadda waa France. Lacagtooda waa CFA French. Wadankan waxaa la dhahaa Niger, ma aha Nigeria. Dadku waa isku khaldaa, waa laba wadan oo kala duwan. Wadankani waa wadanka ugu ballaaran Afrika marka loo eego dhul ahaan. Wadankan dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool, midhaha iyo macdanta, sida macdanta uranium-ka. Macdanta uranium waa waxa ugu badan ee wadankan uu dhoofiyo. Sidoo kale Central African Republic, caasimaddu waa Bangui, qaaradda waa Afrika. GDP per capitalka waa $780. Dadka ku nool waa 4 milyan. Dhul ahaan waa 622,998 kilometer square. Lacagtoodu waa French iyo Sango. Lacagtoodu, luqadoodu waa French Sango. Lacagtana waa CF franc ama CFA French. Sidan wadamadii hore kusoo xusnay, wadankani wuxuu ku jiraa wadamada ugu faqiirsan adduunka. Sanadkii 2015-tii waxaa wadankan ka bilaab sanadkii 2006-dii waxaa wadankan ka bilaabatay qalalaase, gaar ahaan waqooyiga wadankaas, oo sababay dhaqaale xumi wadankan lasoo daristay. Wadankan dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay midhaha, macdanta, waana wadanka labaad ee dhoofiyo. Sri Lanka, caasimaddu waa Freetown, qaaradda Afrika. GDP waa 780. Dadka ku nool waa 8 milyan. Dhul ahaan 71 kilometer square, 71,000. Madaxweyne waxaa ka ah. Luqadda waa English. Lacagtooda waa Leone. Wadankan Sri Lanka waa wadanka uu Ilaahay ku manaystay macdanaha mining iyo diamond-ka, waxaanay ku jirto ama ku jirtaa 10-ka wadan ee adduunka ugu badan ee soo saaro macdanta diamond-ka. Haddana waa faqiir oo waxaa ku jiro kaalinta ama uu ku jiraa kaalinta sagaalaad ee qiimeynta wadamada ugu faqiirsan. Wadanka ugu dambeeya waa wadanka Togo.
Caasimadiisu waa Lamu. Africa. GBP GDP-giisu waa $830. Dadka waa 6.6 milyan. Dhul ahaan 56,785 kilometer square. Luqadooda waa French. Lacagtooda waa CFA franc. Togo waa wadan ku yaala galbeedka Afrika. Waxaa gumaysan jiray French. Waxaa ka jira xasilooni darro sababtay dhaqaale xumi la soo wajahday, nolol xumo iyo aqoon darro, waana wadanka ugu faqiirsan adduunka. Runtii wadamada aan soo sheegnay waa wadamada adduunka ugu faqiirsan. Cilmi baadhistana waxaa sameysay hay'adda International Monetary Fund, IMF. Waa qiimeyn cilmi ku fadhida, waxaan ugu talagalnay akhristayaasheena inay ka faa'iidaystaan.